Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland iyo wafdigii hogaaminayay oo maalintii saddexaad ku sugan magaalo xeebeedda Saylac ayaa soo booqday dekada qadiimiga ee magaaladaasi Saylac, kadib mar uu ka soo laabtay jasiiradda Sacaadadiin oo ah goob hodan ka ah bilicda iyo quruxda deegaanka. Maareeyaha dekada qadiimiga ee magaalada Saylac, mudane Siyaad Daahir Camuud, duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo barasaabka gobolka Salal mudane Mawliid Maxamed Nuur ayaa warbixin qoto dheer ka siiyey maareeyaha taariikhda iyo baahiyaha haatan haysta dekada qadiimiga ee magaaladaasi Saylac.
Dekedan oo ahayd deked qadiimiya uu quudin jirtay Geeska Afrika. Dekedani waa deked qadiimiya, waa deked waqtigeedii soo qaadatay, waa dekeda maantana ugu liidatay dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego. Mudane Maaray, adna waxaan kaga mahad celinaa, waxaa tahay maariyihii ugu horreeyey ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u badheedha ama indhihiisa ku soo arkaa waxa baahi aan qabno ee dekedaas maanta u baahan tahay. Taasina waa mid Ilaahay loogu mahadiyo. Maanta dee waxaa nala joogaa nin dhallinyara oo qiimo badan oo barasaabkii gobolka ah, ninkaasi oo u heeganaa wixii waxqabada ee gobolkan laga fulinayay inuu dhinaciisa.
Qarnigii 16aad ayaa dekedda halkan laga asaasay, ilaa intaa way shaqaynaysay. Dekeddani waxay adeegi jirtay min Saylac ilaa Geeska Afrika, waxay isku xidhi jirtay waddamo badan. Waxaan leenahay maareeye, inaad maanta mar haddaad aragta dekeddii Saylac siday tahay iyo xaaladdeeda, inaad wax nagala qabato.
Waxaanu kaa codsanaynaa ka gobol ahaaneed inaad tanna saa taa u hormarisa, maadaama uu tahay maanta shakhsiyaadka Somaliland ku faanto ee dekedda Berbera meel wanaagsan gaadhsiiye. Taa maareeyahan leeyahay, maareeya, waxaan ku leeyahay sidaa taa Berbera aad maanta talabaadeed bilaabaysaana ha noqoto ta Saylac.
Sidoo kale maareeyaha guud ee marsooyinka Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdulaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye dekedda Saylac in la dhisaa waa muhiim, in mashruuca sidii loo horumarin lahaa aynu falowgeed qabanaa waa muhiim. Baahida loo qabaana waa weyn tahay. Geeska Afrika inaynu supply garayno ayaa loo baahan yahay oo ay noqoto hub dekedda Berbera ay yeelato dekado kale oo markay busy noqoto lagu soo xidho doonyaha iyo maraakiibtaba, si ay feeding center u noqoto oo looga supply gareeyo, transshipmentka looga fuliyo.
Geesta kale, maareeya Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa xadhigga ka jaray dhisme cusub oo ah guriga martida magaalada Saylac oo ay markii ugu horraysay yeelatay magaaladaasi, kaasi oo si casriyaysan loo qalabeeyey. Xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Cilmi Saalam Faarax, duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa u dhan qalabkii hurdada, qaboojiyaashii dhammaan, waana phase-kii koowaad. Insha Allah phase-ka labaadna waana ballaarin doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaana lagaga raysan doonaa waxyaabo badan oo ka jiray amba dhib badan oo ka jirtay degmada.
Waxaanu xadhigga ka jaraynaa guriga martida ee degmada Saylac, kaasoon ugu tala gallay in ay seexdaan dadka martida ah. Iminkana waxaan kuu soo dhaweynaya, maaraya, inaad xadhigga nooga jarto.
Waad dareemi kartaa meel kulul oo xeeb ahaan u kulul oo naf ahaan u adag inuu qofkii markuu waayo meel ku raaxaysto daqiiqad ku ilaawo taraagga dheereed. Waxa ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose inay muddo 4 bilood gudahood ay guri ku dhisayaan. Markaa mudane maareeye, adigoo kelmadaadana odhan doona, hadalkana aan ku siiyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadal mahadnaqa maamulka degmada Saylac uga soo jeediyey Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi oo ah maareeyaha guud ee marsooyinka Somaliland, isagoo halkaana xadhigga kaga jaray dhismahaasi cusub.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan ay isugu xidhan tihiin. Anigii jananka ciidanka ilaalada xeebahu mar dhaweed waan idin xamaynayna, waxaan idhi tiimkani sida aada u qurux badan ee uu badha saabka ku hogaaminayo. Dowladnimaduna waa wada shaqaynta iyo wada jirka.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.